Wa can Abi Khubayb bidami lkhaa'i mucjama Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu tacaala canhu, waa saxaabigii uu dhalay Zubayr bn Cawaam. Qaala wuxu uhi: lamaa goortii waqafa Zubayr, waqafa Zubayru, Zubayr wuu istaagay, yowma aljamal, maalintii buurta, yowm maalintii awrka. Waa dagaal loola jiray, dagaalkii awrkaa loola jiray oo muslimiinta saxaabada dhexduu dagaal ka dhacay, dagaal fitan ahaa oo dhex maray baa jiray Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo Cali bin Abi Taalib. Markaa dagaal fitana buu ahaa. Muslimiinta qolo walba wax toosiyun ba islahaayeen, iyagu dambaab kumay jirin, laakiin wax toosiya ba islahaayeen. Markaa Jamal waxaa lagu bixiyey awrkii Caashaha awrkan saarnay, Ciisa binta Abi Bakr radi allahu tacaala canhu. Marka xadiiska waxaa laga faa'iidayaa xilliga fitanka iyo balaayadu jirta muslimiinta oo dhexdeeda balaaya ka dhex qaraxdo inaad ka gaabsato oonaad odhan aar qoladayadiibaa waxa weye lagu soo duulay, bal aan difaaca aan gala, aanaad odhan. Marka Zubayr binu Cawaam saxaabiganu raggii ka gaabsaday buu ahaa, bal iskaba daayay. Wuxuu doonay inuu dardaarmo oo hadduu dagaalkan ku dhinto kulleyba inaan laga fin buu ayuu arkayay. Deedna wuxuu samaystay seef baa lagu dagaalmay, seef yaroo looxa buu samaystay oo aan cid dilin. Waaya, lamaa goorta waqafa uu lamaa waqafa Zubayr, Zubayr markuu istaagay yowma aljamal, maalintii markaa awrka, waa dagaalkii waqca mashhuura loola jiray, dagaal caalam ahaa. Marka ayaa dacadi waxaa ii yeedhay aabbahay baa ii yeedhay. Zubayr bin Cawaam ba inankiisa Cabdillaahi u yeedhay. Faqumtu, waan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay. Faqaala wuxuu: yaa bunaya, ay yaa bunaya, wiilkaygiiyo, innahu xaalku wuxuu yahay laa yuqtalu lyowma, maanta lama dilayo, ilaa daalimu, qof daalima, aw madluumun, ama mid markaa la dulmiyey. Labubaa dagaalka ku dhimanaya: nin daalimo oo walaalkii dhiiggiisa doon inuu banaysto iyo mid la dulmiyey oo markaa isaga dhiiggiisi la iska banaysto. Labadaa nin baa meesha ku dagaalamayo yidhi maanta, waa mid daalima iyo mid la dulmiyey. Wa innii anigu laa uraanii, layma tusayo, ilaa sayuqtalu, in lay dilayo mooyaane, madluuman, anoo madluum oo lay dulmiyey in lay dilayo mooyaane wax kale layma tusayo buu yidhi. Dagaalka waan ku dhimanaya, laakiin dagaalka anoo la iska kii dulmiyo, dulmi laygu dilay, ayaan dagaalka dhimanayaa buu yidhi. Wa inna min akbar, waxa ugu weyn, hamii, hamigaygu waxa weeye, la deynii, deynka laygu leeyahay. Kolley baa anigoo madluumaa la iska kii dilayaaye, waxa iigu weyn buu yidhi waa deynka laygu leeyahay. Deynka Ilaahay ma dhaafo, waa khatar. Haddii qof dhintay deyn lagu leeyahay waa in laga bixiyaa oo loo dadaala, marka layskama dhaafo. Markaa wuxuu le war diin baan dee deynkaas baan ka baqanaya. Mar haddii dee la isdilayo kii ama daalim noqo ama ha lagu dulmiyo, dulmiga aan ku dhimanayo anoo lay dulmiyayo, in deynka layga bixiyo baan jeclaan lahaa buyo, anigoo dee nadiif ah la helo oo lay dilo markaas. Wa inna min akbara, waxa ugu weyn, hamii, hamigayga ii gubaya waxa weeye la deynii, deyn ka laygu leeyahay. Afataraa, ma u aragtaa, daynanaa, deynkeennu, yubqaa, inuu ka soo harayo, min maalinaa, maalkeenna, shay-an, shay? War haddii aynu deynkaasa ha bixiya, maalkeena wax maynooga soo haraya buu yidhi. Waa deynkaa badan moogta deynkeen laynagu maalkeena guriga ile deynka laynagu le haddaynu deynka ku bixino maalkeena waxba ka soo haraya.
Waaya, afatara ma u aragtaa daynanaa deynkeenu yubqaa inuu ka soo hadhayo wax ka soo min maalina maalkeena shay shay? Uma qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyo. Eeg, ninkanu qiyaamihiisii buu kasii werwaraya. Laba dulmina waa lagu dilayaa, la soco oo in la dilayo dulmi lagu dilayna wuu og yahay. Fitankii muslimiintana wuu dhex qaaday. Bal kuwan maalin walba dhex yaacaya ka warrama, reerkiina waa lagu soo degay, muslimkan ula dagaalamaya, halkan kale, halkan kale, halkan kale. Ee Ilaahay waxaa la hortegay iyagoo deyn lagu leeyahy oo dulmi oo bismillaahi. Waay, uma qaala wuxuu: yaa bunaya, wiilkeeliyo, bic maa lana wayne, iibi maalkeenna, waqti waxaad ku bixisaa deyni deynkeyga. Waxaad maal haysa iibiyo deynka ku bixi buu yiri, xabad wayaanay soo haray. Wa awsaa wuxuu dardaarmay bithuluthin thuluth, wa thuluthihi thuluth kalena wuxuu u dardaarmay libaniihi caruurtiisa. Laakiin waa marka deynka la bixiyo kadib in sidaa lagu bixiyo. Yacni bni Cabdillaahi bni Zubayr. Wa awsaa bithuluth, thuluth buu dardaarmay caruurtiisii, wa thuluthu libaniihi, thuluthna wuxuu dardaarmay markaa caruurtiisa. Yacni bani Cabdillahi, inankiisa Cabdillaahi caruurtiisa, nin carruur badan buu ahaa. Marka wuxuu war wixii soo haray sulusna idinku dee oo hawshaa gala, intaana Cabdilaahi oo adugu caruurtaada iyo dee nidaamka saa ku bixiya buu yidhi. Waa hadday wax soo hadhaan way. Oo saxaabigan Zubayr bin Cawaam werwarka intaa leeg baa ahayd, muslimiintii baa dagaalantay, saxaabada dhexdeedii buu dagaalkan ka dhex dhaxay. Marka wuxuu yidhi: war anigu waxaan u malaynaya, waayo isagii dagaal kuma jira dee, in lay dilayaan u malaynayaa inuu dee si yaroo fudud ku baxayay, weliba anoo layga gardaran yahay ayaa lay dilayaa buu yidhi. Waa ii muuqataa, waa lay tusiyey. Ee waxaad samayseen xoolahaygan yaalla deynka laygu leeyahay wax ma ka soo hadhayaan haddaynu ku bixino? Haddaba marka wuxuu yidhi haddaad ku bixisan wax ka soo hadhaan, sulusna dee ayuu ku dardaarmay inay dee carruurtii nidaamka dhaxlaan, suluska kan markaa la siiyo markaa Cabdillaahi bin Zubayr carruurtiisa. Dee Zubayr Cabdillahi Zubayrna carruur badan buu lahaa, marka yareed buu ku guursaday markaas. Yacni Cabdillaahi bin Zubayr thuluth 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 thuluth. Marka qaala wuxuu yidhi: fain fadala hadday dheeraato min maalina maalkeena bacda qadaa'i deyni, markaad deynka bixiso, shay-an shay hadduu dheeraado, fa thuluthuhu thuluth waxaad siisaa libaniika carruurtaada. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: wa kaana bacda waladi Cabdillaahi, waxay ahayn carruurta Cabdillaahi bin Zubayr waayahay qad awsaa kuwa markaa soo gaadhay oo markaa soo gaadhay oo de ahaan soo leekaado carruur waaweyn noqday bani Zubayr, Zubayr carruurtiisi qaar u soo dhawaaday de ahaan bay noqdeen, dad waa carruur roonroon bay noqotay marka iska qaangaadhay marka oo adeeradoodba soo gaadhay bay noqdeen markaas markaa la da oo markaa soo gaadhay marka bacda bani Zubayr, qaar ka mida carruurtii markaa Zubayr bin Cawaam oo Khubayb iyo Cabaad iyo raggaas markaas Khubayb bin Cabaadi. Walahu wuxuu lahaa yowmaidin maalinta Cabdillahi bin Zubayr wuxuu lahaa tiscad waaye tiscatu baniin, sagaal wiil iyo wa tiscu banaatin, sagaal hablood buu lahaa. Ninkan hawsha uu aabihii u xil saaray 9 iyo 9 waa 18 carruur buu lahaa. Nin yaroo dhalinyaraana waxay la soo ilmadiisana ay soo laalaekaadeen, isagii baa laalaekaaday. Marka yarida lagu guursado faa'iidadaas ay leedahay. Waay, waa isleekaanaysa inankaagiyo inantaada isleekatay. Maalin inaan la bixinay baa yaa aabaheed leeyahay labadii aan qolo hofre waa inayo gara yar xidhan ba halkaa lagaga soo baxay ilaana inanta bixinaya. Sheekh Mawlid lagu bakoonaha lagaga soo kacay, anaa gudoomay. Marka waa guursiga yarida markuu yar yahay waa taas markaas. Waay, salaam warahmatullahi wabarakaatu. Walahu lahu isagu yowmaidin maalinta wuxuu lahaa tiscatu baniinin, sagaal buu lahaa wiil, wa tiscu banaatin iyo sagaal gabdhood buu lahaa.
Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi fajacala wuu bilaabay yuusiinii inuu ii dardaarmo aabbahay bidaynihi deynkiisa, yahdo qolaas waxaas igu leed, kaasoo saas saas oo deynkaa iga bixiyo, dee wuu isgudgudbiyo markaas. Wayaquulu wuxuu yidhi markaa Zubayr bin Cawaam: yaa bunaya, aabba wiilkaygiyo, in caajasta haddaad awoodi weydo can shayin shay oo uu kaa bato deynkii, in cajista haddaad awoodi weydo can shayin shay aad wax ka awoodi weydo, markaad waxii oo dhan bixiso haddana wax aada weydo, fastacin minhu, arrinta deynkii aad wax ka gaari weydo, fastacin calayhi waxaad u kaalmaysataa bimawlaaya, sayidkayga. Marka mawlaha waxaa la odhan jiray addoomaha marka la haysto ninka dee sayidka u ah, waxaa loo jeeda tobanka addoommo sayidkood miya, waa ninkaasaa la odhan jiray. Marka wuxuu yidhi aabba haddaad diinkii bixin kari weydo, dee sayidkayga u adeegso. Waa intaan arkay xadiisku uga adkaa xadiiskan meesha aad u maray kuwa kale u jilicsan yihiin aad ila socdo waayo. Yaa bunay, wiilkaygu, in cajasta haddaad ka markaa awoodi weydo can shayin shay minhu, fastacin u kaalmayso marka caleyhi isaga bimawlaaya, hee sayidkayga marka ka inleh weeyaan. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdillahi bin Zubayr: fawallaahi baan ku dhaartay, maa daraytu maan markaa dee maan garanayn markaas ama ma garanayn maa araada wuxuu ka wado markaa aabbahay sayidka aabbahaynoo addoon iyo maan dee addoonnimo kumaan ogan inuu sayid leeyahay. Markaa fa wallaahi wuxuu maa daraytu maan garanayn maa araada wuxuu ka wado hadalkaa sayidkayga wata, xataa qultu ilaa aan ku yidhi: yaa abati aabbo, yaa abati aabbo, man mawlaaka, sayidkaagu waayo? Qaala wuxuu igu yidhi: Allahu, Ilaahay weeyaan sayidkaygu, Ilaahay weeyaan. Wixii aad markaa qaban kari weyday diinku kaa awood bato, dee la adeegso sayidkayga, la adeegso markaas waay. Qaala wuxuu yidhi: Allahu weeye sayidkan ka hadlay. Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartay, maa waqactu kuma dhaco fii kurbatin dhib min deynihi deynka Zubayr bin Cawaam aabbahay deynkiisa kuma dhaco, ilaa qultu waxaan ku yidhaahdaa: yaa mawlaa Zubayrin, sayidkii Zubayrow, iqdi canhu ka soo bixi deynahu, deynkii ka soo bixi. Ila waa kii meel igu ballamiyey buu yidhi, waa kii meel igu ballamiyey. Deedna markay arrintu adkaaton baan yidhaahdaa, ayuun baan yidhaahdaa sayidkii Zubayru, sayidkiisii ka soo bixi, caashi way adkaatay waay. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa waqactu kuma dhaco fii kurbatin dhib min deynihi, deynkiisa dhibka lama kulmo oo kuma dhaco, ilaa qultu waxaa yidhaahdaa: yaa mawlaa Zubayrin iqdi, sayidkii Zubayrow ka soo bixi deynahu, fayaqdiihi waabuu soo bixiya Ilaahay oo way fududaata markaas. Waay, Ilaahay baa fududeeyo way soo baxdaa. Qaala wuxuu yidhi: faqutila, waaba la dilay Azubayru, Zubayr baa la dilay. Zubayr bin Cawaam waa kii sasii dardaarmay, war kulley baa anigoo lay dulmiyey ayaa lay dilayaa, waaba la dilay. Intii dardaarankii systemkii wixii markuu ii dhameeyey deynkiina wado ayaaba ninka odayga ahaa la dilay. Meel waadi Sudaac loogu jiray baa lagu dilay. Marka isagoo iska jiifa ayuu mid u yimid, madaxuu dhaafiyey. Marka wuxuu waxaan u badan yahay anigoo anoo lay dulmiyey in hee aan dhintay buu marka hore sii yidhi. Deedna imka arrintii sii adkaatay. Faqutila waa la dilay Azubayr, waa saxaabi Zubayr bin Cawaam garasa tobankii saxaabada lagu bisheereeyey. Walam yadac kamabuu tegin diinaaran diinaar iyo walaa dirhaman iyo dhul, walaa diinaaran diinaar iyo walaa dirhaman lacag midna kama, diinaar iyo dirham labadaba nooc lacagta ka mid ujeeda. Laakiin dhul badan waxuu ka tegi doonaayo marka dambe wax badan baa usoo bixi doona oo deynkii lagu lahaayo khaliya meel khaliyaaba bixi doonta.
Ee xaggan hore dee warkaa lama helin. Walam yadac kama diinaaran, diinaar iyo walaa dirhaman, dirham midna kama tegin, ilaa araadiina, ilaa dhul minhaa ay ka mid ahay alghaabatu, meesha qaaba dhul ku lahaa. Qaabadu marka waxay ahayd meel dhulkaygu aada qaali u yahay oo cajiiba bay ahayd, oo dhulku u kala qaalisay. Ninka Hargeysa dhulku leh iyo ninka Salaaxle dhulku leh oo ninka Beledweyne dhulku leh, keebaa u qaalisan? Ya dadka Hargeysa soo maa? Qaaboo kale waxay ahayd ha iyo kala way kala duwan yihiin. Marka qaabadu waxay ahayd meel aad u istraatijiyadu aad meel fiican bay ahayd. Marka dhulkaasaa soo baxay markaas uu lahaa ilaa araadiina minhaa ay ka mid ahay alghaabatu, meesha qaaba la yidhaahdo ayaa soo baxay. Wa 11, 11 daaran, daarood, guriyo bilmadiinati, Madiina ku leeyihin way soo baxeen. Allahu akbar. Wa daarayni, laba daarood uu ku leeyahy bilbasrati, meesha Basrna way soo baxay. Wa daaran, daar uu ku leeyay bilkuufatina way soo baxday, Kuufa, magaalada Kuufa. Wa daaran, daar uu ku leeyay bimisra, meesha Masar uu ku leeyayna way soo baxday. Arrimo badan baa soo baxay. Marka Ilaahay baa jeclaaday diin inuu ku dhintaan Ilahay dilay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: inamaa kaana daynuhu, deynkiisu wuxuu noqday alladii kaasoo kaana calayhu ahaa ana arajulu, nin. Haddaba intan waxay sharxaysaa waxaanuu deyna maxaa lagu yeeshay saxaabiga, waxaanuu deyna maxaa lagu yeeshay. Markaa saxaabigii baa sharxaya deynka lagu yeeshay, oo wuxuu leeyahay dadkaa lacagta u dhiiban jiray, dabeedna hadday lacagta wadaaca noqoto lagu dhibay lunto, waxaa laga yaabaa inaan laguba yeelano wadaacida meeshaa lagu ururiya ay noqoto. Marka wuxuu oran jiray si dadka hadday kulama wuxuu aanu u lumin, waar deynkanaan hayo waan isticmaalaya, markaad u baahatay kale markaas ku siinaya. Saasay marka isagaabaa raxmad u sameeyey dadka. Marka waay wainamaa kaana wuxuu ahaa daynuhu, deynkiisa alladii kaas calayhi ahaa ana rajulan kaana yaatihi bimaali, inuu maal u yimaado, fayastawdicuhu, uu ku ammaanayso iyaahu xoolihii, fayaquulu Zubayr, Zubayr uu yidhaahdo: laa, ma dee ma si meeshuu hay kuma haynayo, walaakin huwa isagu wuxuu noqonayaa salafun, mid salafa oo de markaa la isticmaalo lahayo. Inamaa akhshaa, waxaan ka baqanaya caleyhi isaga addayacata, inuu markaa dayacmo lumo ayaan ka baqanaya, ee markaa salafa noqdo, wax la isticmaalo wuxuu lagu qabtaa ha noqdo. Markaas markaa wuxuu ka hadlayaa Zubayr xililkii: wamaa liya mana lihi imaaratun buli, wamaa liya ma lihi imaaratun madax, wamaa liya wamaa weliya dhe halkaa dhexa, wamaa weliya uu looma dhiibin imaaratan madaxnimo qadun weligii madaxnimo looma dhiibin, walaa jibaabatan, maal soo uruurisna looma dhiibin. Oo nimanka la yidhaahdo jibaabada yaa yaqaana? Waa nimanka sakada ururiya ee waxyaaba badan muslimiinta soo ururiya ee dholalka muslimiinta soo ururiya, nimankaas way taana lama dhiibin buyi maal markaas. Ilaa an yakuuna, ilaa aan ahaado fii qaswin, dagaal, maca rasuulillahi sal sl, rasuulka ilaa la socdo mooyaane. Markaasoo kale waa sax, laga dhiibi jiray buri xilka marka dagaalado kale, dee nin dagaalyahana buu ahaa, laakiin xil karo marka nabadda la yaho weyn oo lahayo maan hayn jirin. Aw maca Abi Bakrin wa Cumar wa Cismaan radi Allahu tacala canhu, ama Abu Bakr aan la socdo ama Cumar ama Cismaan, markaasoo kale wuxuu qaban jiray. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: faxasabtu, waan xisaabiyey, maa kaana calayhi, wixii lagu leeyahay, min addeyni, deyn wixii lagu lahaa ayaan xisaabiyey. Fawajadtuhu, waxaan helay alfay alfin, 2 milyan, wa mi'ati alfin wa mi'atay alfi dhame, wa mi'atay alfi, iyo 200,000 in lagu leeyahay. Marka 200,000 marka waa lacag badan, waa lacag aad fara badan ayaa soo baxday. Markaan meel walba xisaabta isku geeyey, waxaa soo baxday alfoy alfi, waa 2 milyan markaas, iyo mi'atay alfi, 200,000 markaa. Falaqiya, waxay la kulmeen oo xisaabaadkii haya oo isku geeyey Xakiimun binu Xisaama, saxaabigaa la ohan jiray oo ah Subayr binu Cawaam iyo adeerka ruma ah, oo ninkana muxuu noqonaya? Adeer labaad buu noqonaya, soo ma? Cabdillahi bin Zubayr buu la kulmay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yabna akhi, adeero, kam calaa akhi, maxaa walaalkii lagu leeyahay, Min adeyni deyn meesha la isku xidhiidhinayo. Iminka kaad adeerkii u baxsanay, walaalkii baa baxsan, sida caradaydii lacag baa lagu yeeshay beerdagaalo iyo baxso bakaylo burgal noqonayo. Waay, yabna akhi, adeer, yabna akhi, war adeer wey, inankii walaalkay dhalad waa adeer. Marka kam calaa akhi min addeyn, walaalkii maxaa deyn buu leeyahay? Fakatamuhu, fakatamtuhu, waan ka qariyey. Wa qultu, waxaan ku yidhi, 100,000, 100,000 baa lagu leeyay. Marka 100,000, 100,000, baalishi bilaayiinka ahayd baan qariyo, 100 baan kusoo ururiyey. Xataa labadii boqolee dambuu mid ka sheegay. Fa kaana Xakiimun, Xakiim wuxuu igu yidhi markaa, wallaahi baan ku dhaartee, maa araa, ma arkayo, amwaalakum, xoolihiinu, tasacu haadi, inay tal gaadhayso. 100 waa 100, aragsan ma bixin karna bay, xoolihiinu ma gaadhaya. Waxaa lagu yidhi ka qariyay. Faqaala, wuxuu ku yidhi, tasacu, inay dee ka badanayso waa saacada waad tasac. Faqaala Cabdillaahi wuxuu yidhi, ara'aytuka, ka waran, in kaanad, haddaabay tahay, 2000,000, 2,000,000, wa 200,000, iyo 200,000, hadday tahay ka waran. Xaqiiqada markaa kuusha 100 baad ka yaabta, hadday intaa tahay ka waran. Faqaala wuxuu yidhi, maa araakum, dee uma arko, tudiiquuna haada, inaad arrintaa bixin kartaan, awoodi kartaan, tudiiquuna, inaad awoodi kartaan, haada taa. Fain cajistum, haddaad bixin kari weydaan, awoodi weydaan, can shayin, shay oy lacagtaydu ku cuslaato, fastaciinuunii bi, fastaciinuunii, kaalmo isoo weydiista oo inaan idinka caawimo isoo weydiista, bi, aniga. Adeer, hadday awoodi weydaan, ii kaali bi aan kula bixiya. Waa adeer oo ilaadeer weeye markaas oo carruurtii hawshii farahi ugama qaadin, isoo ogeysiiyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, wakaana Zubayru, Zubayr wuxuu ahaa, qad ishtaraba, mid ku iibsaday, aabbahay Zubayr wuxuu mid ku iibsaday, alqaabata, meeshaa qaaba mid ku iibsaday buu ahaa, bi70 100, 170,000 mid isiistay buu ahaa. Meeshaa qaaba markuu iibsaday, wuxuu ku iibsaday 170,000 buu ku iibsaday. Fa baacahaa, waxa wuxuu ku iibiyey Cabdullaahi, wuxuu ku iibiyey bialfi alfin, 2,000,000, wa sita mi'atin, iyo 600,000. Markaas meeshiiyo khaliya ayaaba ka badatay oo afarba baaqi ahaa, meeshaasaaba faa'iido yeelatay oo rayaalahay waay. Uma qaama waanka, faqaala wuxuu yidhi, uma qaama, wuu kacay Cabdilaahi binu Zubayr, faqaala wuxuu yidhi, man kaana lahu calaa Zubayrin, man kaana lahu, yaa ku leh, calaa Zubayrin, aabbahay Zubayr, shay-un, wax, falyuwaafinaa, hanuugu yimaado oo aanu ka siino, bilqaabati, qaaba hanuugu yimaado. Markaa intuu magaalada ka dhackacay bii, war qofkii aabbahay wax ku leh meesha qaaba hanuugu yimaado, markaasaanu siinaynaa. Falyuwaafinaa, hanuugu yimaado oo aanu kusoo siino, bilghaabati, meesha qaaba leeda. Fa ataahu, waxa u yimid Cabdullaahi binu Jacfar baa u yimid oo daynku lahaa. Wa kaana lahu, wuxuu lahaa calaa, wa kaana lahu, wuxuu ku lahaa, calaa Zubayrin, wuxuu ku lahaa, 400,000 buu ku lahaa, 400,000 buu ku lahaa. Faqaala licabdillaahi, wuxuu ku yidhi, in shi'tum, haddaad doontaan, taraktumuuhaa, waan idinka tegayaa, lakum, idinka. Mooraal xoolahaygii ii tiriye. Wuxuu yidhi, waa niyo intaasaan ku lahaaye, waan idinka tegayaa, waxba haddaan doono dee haddaad doontaan. Faqaala Cabdillaahi wuxuu ku yidhi bin Zubayrin, laa, may, waanu ku siinaynaa. Qaala wuxuu yidhi, fain shi'tum, haddaba haddaad doontaan, jacaltumuuhaa, waxaan idinka yeelayaa, fiihaa, iyada, tu'akhiruuna, inaad dib iigu dhigtaan, in akhartum, haddaad dib iigu dhigtaan. Haddaba dadka kale wax siiyo, xagga dambe iga siiya markaad xisaabtantaan, markaa dee maan ka tanaasula mad siisaan. Faqaala Cabdillaahi wuxuu ku yidhi, laa, may. Qaala wuxuu yidhi, faqdacuu lii, haddaba da ii jara, faqdacuu, ii jara, lii aniga, qadcatan, qadcadayda haddaba ii jara. Qaala Cabdillaahi wuxuu yidhi, laka min haahunaa ilaa haahunaa, dee dhulkii markaa qaado halkaa ilaa halkaasaad leedahay. Fabaaca Cabdillaahi wuu iibiyey minhaa iyada Faqadaa canhu deynahu, deynkiisiibuu ayuu ku bixiyey, wa awfaahu, waanuu u dhammaystiray markaa deynkiisi ninkaa waa la siiyey wixiisi. Wa baqiya waxaa soo hadhay minhaa dhulkii waxaa soo hadhay arbacatu afar ashumin qaybood iyo wa nisfun qayb nusfi baa soo hadhay markaas. Ninka markii intiisi la siiyey ayaa dhulku waa dhul weyn, afar qaybood iyo bar baa soo hadhay. Waay hadda guryihii la islama gaadhin, la soco, waa dhulkii qaabow baa la isla maraya. Faqadima waxaa yimid calaa Mucaawiyati, waxa uu yimid cindahu, faqadima wuu u yimid Cabdilaahi bin Zubayr calaa Mucaawiyata, Mucaawiya u yimid, Mucaawiya markaa mirkii muminiinta, wa cindahu agtiisana waxaa, faqadima uu yimid calaa Mucaawiyati ayuu u yimid, wa cindahu agtiisa waxaa fadhiyay Camr bin Cuthmaan iyo walmundir bin Zubayr waa ninkana waa ilmaadeen, wa ibnu Zamcata. Intaas nimankaa madaxda muslimiinta oo dee Mucaawiya la fadhiyay buu u yimid Cabdillaahi. Faqaala lahu Mucaawiyatu, wuxuu ku yidhi Mucaawiyo: kam quwamti lqaaba, meeshii qaaba maxaad markaa ku qiimaysay? Qaala wuxuu yihi: kullu sahmin, qayb walba waxaan ku qiimeeyey bimi'ata alfin, 100 markaa bimi'ati alf, 100,000 baan ku qiimeeyey markaas. Qaala wuxuu yihi: kam baqiya minhaa, maxaa soo hadhay? Qaala wuxuu yihi: arbacatu ashumin, afar qaybood iyo wa nisfi iyo bar weliba. Faqaala Almundiru bnu Zubayr wuxuu ku yidhi: qad akhadtu minhaa, waxaan qaadanayaa sahman, qayb waxaan ku qaadanayaa bimi'ati alfin, 100,000 baan ku qaadanayaa, qayb aniga ii xil meesha hayga iibin. Qaala Camr bnu Cuthmaan baa isna hadlay, wuxuu yidhi: qad akhadtu minhaa, waxaan qaatay sahman, qayb ka mida, bimi'ati alfin, 100 markaa baan ku qaatay, markaa kun baan ku qaatay. Wa qaala wuxuu yidhi ibnu Zamcata oo isaguna meesha fadhiya yidhi: qad akhadtu, anna waxaan qaatay sahman, qayb ka mida, bimi'ati alfin baan ku qaatay markaas. Faqaala Mucaawiya wuxuu ku yidhi: ka baqiya minhaa, meeshii maxaa markaa soo hadhay? Qaala wuxuu yidhi: sahmun, qayb iyo wanisfun bar, wanisfu sahmin iyo qaybtay markaa barhkeed markaas. Qaala wuxuu yidhi: qad akhadtuhu, anigaa waxaan ku qaatay bikhamsiina markaa 50 iyo wa mi'ata alfin iyo 100 markaas alfi baan ku qaatay markaas, intaasaan ku qaatay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wabaaca Cabdullaahi bnu Jacfar nasiibahu, Cabdullaahi bnu Jacfar nasiibkiisii buu isna ka iibiyey, min Mucaawiyata wuxuu kaga iibiyey waaye bi600,000, 100,000 oo alf kaga iibiyey. Falamaa goortii faraqa uu dhamay Ibnu Zubayr min qadaa'i deynihi, deynkii aabihii oo dhan markuu bixiyey, welina wax badan buu hayaa la socdo. Qaala Bnu Zubayr, qaala waxay Bnu Zubayr, reer Bnu Zubayr waxay ku yidhahdeen: waay iqsim, noo qaybi, baynanaa dhexdeena, miiraasana, dhaxalkiisa. Odaygii deynkii o dhan kama bixin, haa dee dhaxalka noo qaybi ku yidhahdeen. Iqsim, noo qaybi, baynanaa dhexdeena, miiraasana, dhaxalkiiba noo qaybi oo intay nasiibay ku yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa uqsimu, uma qaybinayo, baynakum dhexdiinna, xataa ilaa iyo unaadii aan ka dhawaaqo bilmawsimi, mawsimka xajka, 4 siniina, 4 sano. 4 sano kadib baan qaybinaya, 4 sanaan ka qaylinaya xajka marka la iskugu yimaado, oo maxaan odhanayaa? Alaa waar hooyaay, man kaana lahu calaa Zubayriya, Zubayr kula daynun dayn, falyaatinaa, hanoo yimaado, falnaqdihi, aanu siinee, aanu gudnay, aanu wixiisii siinay. 4 sanaan xajka ka hadlayaa buu yidhi. To idaacadana ma jirto, TV-na ma jiree, xajkaasaan ka sheegayaa buu yidhi. Markay 4 sano aan ku celceliyaan cid waayo, markaasay inoo tahay buu yidhi. Fajacala wuxuu bilaabay kulla sanatin, sanad walba, yunaadi inuu dhawaaqo, fi lmawsimi, mawsimkii xajka uu ku dhawaaqo. Falamaa goortii madaa uu dhammaaday 4 siniin, 4 sano, qasama baynahum, uu u qaybiyey, wa dafaca wuxuu siiyey athulutha, thuludkii buu yidhi sii buu siiyey markaas. Wa kaana lizubayr, aabbahay Zubayr wuxuu lahaa, Zubayr wuxuu lahaa arbaca niswati, saddex markaa afar dumara buu lahaa. Fa asaaba kulli imra'atin, gabadh walba wuxuu siiyey alfu alfi wa mi'ata alfi. Wa kaana lizubayr arbacata nisaa, fa asaaba kulli imra'atin wuxuu siiyey alfu alfi wa mi'ata alfin markaas, alfi alfi buu siiyey markaas, iyo 200,000 iyo 200 oo markaa alfi buu siiyey. Fa jamiicu maal Fa jamiicu dhammaan maalihi xoolihiisi waxay noqdeen 50 50 alfu alfu milyan wa mi'ata alfin iyo 200 oo milyan bay noqdeen, wa mi'ata alfin iyo 200,000 bay noqdeen. Markaas dumarkii markaa la siiyey alfu alf la siiyey, mid walba kun kun iyo la siiyey, markaa waxa weeye iyo mi'atay alf la siiyey, dhammaan xoolihii markaa maxay isku noqdeen? Fa jamiicu maalihi xoolihiisu iyaguna waxay noqdeen 50 alfa alf, 50 markaa milyan milyan iyo mi'atay alfi bay noqdeen markaas. Saasa marka lagu kala cagay. Xadiisku waa xadiis xisaabaad oo waa xadiiska ugu adag intan axaadiistan arkay markaas ayaa la siiyey marka. Waaye baabu taxriim adulmi walamru biraddi almadaalim, baabka in markaa la xaaraantimeeyo markaa waxa weeye baabu taxriimu dulmi, in dulmiga la xaaraantimeeyo, walamru iyo in la amro biraddi lmadaalim, in la celiyo markaa wixii markaa dulmiga la celiyo markaas. Mid waxa weeye in xaaraan inuu dulmigu yahay la sheego, ta kalena waxa weye biraddi lmadaalim, in la celiyo wixii laska dumay. Nin baa nin dhul ka qaaday, waa loo celiyo ninka dhulkiisa. Nin baa nin mobil ka qaaday, nin baa dulmigu uu farabadiyey weliba ka rag waaweyn baa la dhalinyarada lafteeda qolooyinka wax kala qab, mid baa laga mid ka awood badan intuu wixiisaba qaato halkaa la noqo. Waxa waaweyne waa taasoo imikadan waxaa taagan dulmiga ka taagan meel walba xadku ka baxsay. Guri dhanaad leeda, dhul dhanaad leedaa, nin iskaga kaa qabsanaya misaad maxkamadda iskula jiraysaa. Ya wadaadkii Sheekh Axmed ba intuu guriga halkaa ka dhistay isagoo gurigiisana ilaashanaya inbuu mid oraya anigaa leh, deedna warqada beenana uu soo samaystay. Dee wataa intaasoo sano aad sariyateen. Markaad dulmigaasoo kala aragto inaad adiguna ka digtaa ood markaa diidaa markaa. Waay, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa lildaalimiina, daalimiintiina umay sugnaanin. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta maalinta qiyaamo umay sugnaanin min xamiimin, mid qaraabo ahoo ka naxaya umuu sugnaanin, iyo walaa shafiicin, mid markaa u dooda oo yutaacu markaa waxa shafeeciisa la adeeco markaa la maqlo. Markaas maalintaa qiyaamaha cid ku difaac adduunka dulmi waa lagugu difaaci karaa, anoo ina hebel hebel aynu difaacna waa la oran karaa, war waa ninkii Cabdiraxmaan Cilmiya ama ninkii Xasan Cilmiya aynu difaacna waa la oran karaa. Laakiin aakhira ehel iyo tol iyo walaal waxaas ma jirto. Markaa meeshaasu waryaallaa. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wamaa lildaalimiina, daalimiintiina umay sugnaanin min nasiirin, cid markaa waxa way u gargaarto umay sugnaanin markaas. Wa ama alxaadiidu fa minha xadiidu Abi Dar radi allahu tacala mutaqadim fi akhiri baab mujaahid. Xadiiskii ayaa ka mid a: inii xaramtu dulma hee calaa nafsii wajacaltuhu baynakum falaa tadaalamu, xistulmina markaas. Waay, wacan Jaabir radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay waslm qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ittaquu dulma, waa dulmiga ka cabsada oo ka cabsada bahalkaas, fa ina dulma, dulmigu wuxuu ka mid yahay dulumaatu yowma alqiyaama, madowyada iyo dulumaadka maalinta qiyaama ku jira. Markaas bahalkaa iska ilaaliya markaas. Wattaquu, waxaad ka baqataan ashuxa, bakhaylnimada. Bahalka bakhaylka waa khatar moogta. Dad markaad ninka israacdaan isagu shaaha shubo, adiguna aad haysata tirado ninkii hebel baa shubi jiray aynu u dayn, markaad waxayse waxaa lagula cuni karaa. Shuxaaga la iska ilaaliyo, bahalkaas waa khatar. Fa ina shuxa, markaa bahalkaa bakhaylnimada iyo shuxigu iyo gacan adaygu ahlika man kaana qablakum, wuxuu halaagay dadkii idinka horreeyey buu halaagay markaas, waxbay istari waayey. Xamalahu wuxuu ku kaliifay markaa shuxigii calaa an safakuu, inay markaa daadiyeen dimaahum, dhiigoogii markaas. Mid walba intuu tiisii wixiisii qarsado kii kale wixiisii ku duulay Wastaxalluu ay xalaalaystaan maxaarimahum, wixii laga xaaraantimeeyo. Dhiigga de muslimka waa kaa xaaraan. Haddaad tad hebel dhiiggiisaa ii bannaan, adaa xalaalaystay, adiga waa kaa xaaraan. Reer hebel dhiigga waa iga xalaala hadduu oday ku yidhahdo, odayaasha dadka isku dira, aayadda bal noogu xalaalaysayna tus baad ku odhanaysa. Waay, marka waa inaad noqon kartaa qofta wax la cuno oo wax la dulmigana iska ilaali. Noocuu yahay kala digoo ka dagaalam. Markaad walaalka la dulmiyo difaac. Haddaad awood aad ku hor istaagta aad leedaad ku dabatood la daalin baad. Haddaad waxba haynaad awoodna aad hayn, odayro miskiina kaasoo horjeeda gurigii lagu qabsay su dulmiga. De waxaa kaliyaad qaban karto inaad markhaatiga u furta, soo maaha inuu lahaa ii soo saara barabisilnaad waan ku dhaaranay inuu lahaa. Waay, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala ana rasuul sal sl qaal, rasuulku wuxuu yidhi: latu'adunna, waad u gudan doontaan, alxuquuqda, xuquuqda maalinta qiyaame waad u gudi doontaan, ilaa ahliha, ehelkeygii. Qof walba qofku wax ka qaaday wuu celin doona maalinta qiyaame, xataa ila yuqaadu, loo qisaaso, lishaati, laxdi, aljalxaa'i, markaa senyada ahayd een lahayn markaa geesaha aan lahayn, min ashaati, laxdi, alqarnaa, geesaha lahayd. Dee waxaa jira laxo aan ama riyo aan u dhalan gees iyo midba hal geesaha dhaadheer leh. Markay dagaalamaan dee midu difaac bay haysataa, midna ma haysato. Labadaasaa la kala xukumaya oo tii kale lagu oraya geesaa lahayd ciid noqo. Ma fahamti? Dee markaa qofaad dulmidayna xayawaankii meesha la kala xukumay, haddaad qof dulmiday ka warran xuqiisii dhacday. Dulmigu marka uu jiib markhaati beenaad ku furtaa ka mid a, qofkii waxaan oran aad ka samaysaa ka mid a wanjalaad, qofkii waxaanu ahayn aad ku tidhi baas ayaa ka mid a dulmiga la socda. Ma fahamti? Qof baad nacday oo markaasaad qof kale been uga sheegtaa, tiri wallaahi waa noocaas, cirdigiisaad ugu khaldanta, maalinta qiyaamaad u jeebaysanta. Dee riyihii tii geeska lahayd tii kalaa la kala ayaa loo kala jiray, maxaad oran doonta? Marka arrimo badan baa taagan. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه، عبد الله بن عمر قال wuxuu كنا waxaan ahay نتحدث kuwa ka sheekaysanaya can xajat alwadaaci, xajat alwadaaci ayaanu ka sheekeysanaynay. Marka ma uu dhicin laakiin ka sii sheekaysanayay. Wanabiyu, nebiguna, bayna adhurinaa, dhexdaynu joogay. Marka nebigu mabuu dhimanba. Walaa nadri, maba garayno, maa xajat alwadaac, xajat alwadaacu muxuu ahaa, maba sii garanay, lakin haddana waanu ka sheekaysanayna. Xataa ilaa xamid Allah, nebigu Ilaahay mahadiyey. Xamid Allah dad maqasho waxay ina alxamda lilah bi ama alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay buu mahadiyey. Marka alxamdulilah waa markaad wax furfuranayso. Marka wax la shir la furayana salligana lagama tago, ina alxamdu lilahi rabbi alcaalamiinna lagama tago, waa diiniya. Ee mar walba waxay ku leeyihin nebigu xamid Allah wa athnaa caleyh, Ilaahay waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bu Ilahayna waa amaanay. Waay walaa waayahay, xamid Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, alxamdu lilah wa athnaa caleyh, waa ammaanay. Uma dakara, nebigu wuxuu ka sheekeeyey almasiixa adajaal, ninka Masiixu Dajaal ayaa marka uu nebigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Fa adnaba, wuu ku dheeraaday nebigu, fii dikrihi, ka sheekeyntiisu ku dheeraaday. Waa nin noocana, waa nin noocana, waa nin noocana, waa nin noocana weeyaan. Ninkaasna waa nin khatar oo dee xadiis buu sheegay mar buu saxaabi soo arkay badda hoosteedu ku xidhxidhan yahay. Markaa qole ay dooniyu la gadoontay oo ayaa mar xagga hoose ugu tegay. Markaa markuu warkiisii dhegeystay uu gartay inuu dajaalkii nebigu sheegaya yahay. Deedna wuxuu isku dayay inuu dilo, deedna wuxuu ku ma dili kartid, dad baa fasahaadinaya. Marka waa nin wax badan Ilaahay u fududayn doono oo ummadda lagu imtixaamaya. Roob uu soo daa buu odhanaya, suu roobkii soo daay, wuxuu orayaa soo bax dhira, dogow soo bax, dhirtiisa way soo baxaysa. Deedna wuxuu orayaa sa Ilaahay baa hay maysaday. Deedna wuxuu imanayaa qolo abaaru dishay oo xaalad maraysa. Deedna waxay ku orayaan, dee niyo dad Ilaahay inta Ilaahay roobku noo shubaaye, bal roob shub buu ka oranaya. Deedna wuu shubaya, dooggiina wuu soo baxaya.
Waa caadi marka Ilahay imtixaanu ka qaaday wey. Odayaashii runtii kusoo kaajay qaar runtii xagga sare u tegaya kaadida roobka noqonaysa oo kale. Deedna waa roob caadi, deedna way rumaynaya, Ilaahay baa tilmaamay. Deedna wuxuu maray qolo muslimiin oo barwaaqaysan oo roob guuda oo balliyadii u buuxana barwaaqo ku jira imanaya. Deedna wuxuu kale ruuxu kale maxaad haysaa? Deedna wuxuu orayaa roobna idima da'ayo, dooguna ha qalalo. Deedna doogina wuu qalalayaa, roobkiina wuu istaagay. Deedna wuxuu kale ka warrama, deedna wuxuu kale imikaana ku rumaysan inaad dajaal tahay. Markuu iimaankaagu heer yahay laguma gaadhayo. Markaad jilicsantahay baa marba meel lagaa caray, markaan ogaanada dhaafay koranay macal cadaab iyo janno wax waa gootay. Rasuulku wuxuu laakiin wuxuu cadaabta ku sheegay galabtaasa jannaa. Marka nin noocaas wuu ka sheekeeyey, wuu ka sheekeeyey, wuu ka sheekeeyey. Markaas faadnaba uu ku dheeraaday fii dikrihi, ka sheekayntiisa, oo qaala wuxuu yidhi: maa bacatha Allahu, Ilaahay muu soo saaray, min nabiy nebi, ilaa andarahu, wuu uga digay nebi walba ummatahu, ummadiisa. Nebi walba wuxuu yidhi: wallahi nin dajaal ahda idinku soo socda. Nin walba, nebi walba wuxuu yidhi: ninkaasa idinku soo waajana, ka diyaargarow. Andarahu wuu uga digay Nuuxu Nuux, wanabiyuuna min bacdihi, nebiyadii ka dambeeyna way uga digeen. Wa inahu xaalku wuxuu yahay in yakhruju fiikum, hadduu idinku soo baxo dajaalu acwar, famaa khafiya calaykum, idinkama qarsoona, calaykum idinka, min sha'nihi, warkiisa de waxba idinkama qarsoona, anaa idin sheega weye. Falaysa yakfa calaykum, wax laydinka qariyay ma jirto. Laakiin marka dee Nebi Ciisaa dilaya, Nebi Ciisaa weeraraya isagoo godoomiyey dadkii muslimiinta ahaa oo nafta u keenay, buuraha galeen oo xaalad la marinayo imanaya. Marka Ciise ile Nebi Ciise muu dhimanay, Nebi Ciise waa la qaaday. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahu, waa loo shabahay buu yidhahda. Nebiga iyo midkii dilo eryanaya ayuu Ilaahay ka dhex qaatay, kii ugu soo horreeyey unbaa u ekaaday Ciise, kiibay dilay, kiibay ilaa imika aaminsan anaka Ciise dilnay bay leeyihiin. Markaas marka waa la qaaday. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo celin doonaa Ciise. Culimada muslimiintu waxay dhahaan Ciise markuu yimaado ma diin cusub buu la imanayaa mise manhajkii Nebi Maxamed buu wadayaa? Dee manhajkii Nebi Maxamed buu wadaya, kaasaa ugu dambeeyey. Laakiin halkaa arrin uu kusoo dego waa inuu ninkaas ummadda ka qabto. Markaas marka dambana Yajuuj Majuuj baa la kulmayo, xaalad bay markaa la maray. Waa aakhiru zamanka, waa marka lasii dhaqaaqayo oo marka adduunkan la gabagabeeyo waay. Falaysa yakfa calaykum, markaa wax idinka qarsoon ma jiro. Ina rabbakum, rabbigiin, laysa muu ahanin biacwara, mid cawaran. Wa inahu, ninka dajaalna, acwarun, waa mid cawaranoo ilaa caynulyumna, weliba waa isha midig, isha uu ka gaarsiiyo eeg marka. Laakiin xaalad baad maraysaa, dee gaajaad maraysaa, abaaraad maraysaa, Ilaah buu kuu sheeganayaa, awoodihii Ilahay wax kamida buu sheeganayaa, qof buu dilayu koraa nooloo noolaanaya. Marka u dambeeyana wuu fashilmaya, nin baanu dili karin oo la doodaya. Waay, waa isha midig markaas. Deedna isha masawigeysa waryaa ma adiga Ilaahay sawdigan Ilaahay ma cawarramayo. Kaana caynahu, ishiisa weliba waxaad moodaa cinabatun, bahashan cinabka la yidhaahdo, daafiyatun, biyo markaa ku dhex jirta. Ishaa midig baa markaa waxaad moodaa inay biyo ku dhex jirto, cinab biyo ku dhex jiraad moodaa markaas. Deedna nimanka islaamka la dooda waxay koreen maari ma adiga masawdigan ishala Ilaahay miyuu cawi yahay markaas? Marka awoodahana markaa sheegtay. Deedna nin baa koray bal Ilaahay waxbuu noolay, waxbuu dilaa noolay. Inan dhalinyaro baa la doodaya. Mar walbana diinta dhalinyarada u fiican. Qur-aanka inta u badan waxa lagu sheego waa dhalinyaro, difaaca u badan. Way yaryihiin ragga weyweyna laga hadlayo, niman ka hor imanaya. Waataynu maalintood ka hadlayna Asxaabu Kahfi, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa, hanuunkii baan u siyaadinay. Dowlad dhan bay ka hor yimaadeen dhalinyarada ma hor istaagay. Marka markaad adigoo dhalinyarada diinta Ilaahay ka shaqayso waa darajo sare wey. Nebi Maxamed dadku saraakiishii saxaabadii tiriya nebiga nimankii ku agdhawaa Wada dhalinyaray ahaayeen. Zubayr bin Cawaam dhalinyaro ahaa, Sacad bin Waqaas dhalinyaro ahaa, xataa niman 30-ka may gaarin badankood, dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 jirin badan, 18 jir. Abu Cubayda Caamir bin Jaraax inan yar buu ahaa, dhowr iyo 10 jir buu ahaa, 20-ka macalmuu gaarin. Ha Mucaad bin Jabal markii uu safiirka Yaman noqonayay wiil yar buu ahaa, 18 baa lagu tilmaamay, 18 jir. Nimankan la baacin waayey ee Nebi Maxamed baal taagnaa ee shubahaadka lagu furay in la mari waayay dhalinyarada ahayn. Dajaalna nin dhalinyaraa buu la doodaya, la doodaya.
Abujahlna Abujahlna waa labadii yar dhalinyaro
Laba yar bay ahaayeen, Mucaad iyo Mucawid baa la kala oran jiray, iyagaysa soo abaabulay Abujahl. Cabdillah bin Mascuud baa ka sheekay, wuxuu yidhi laba ilmoo yaryar baa soo dhaafay, mise yidhahdeen adeer na tus ninka Abijahl waa kaasaan ku yidhi buu yidhi. Anoo kii la hadlay mid kale halkan ay taabtay soo Abijahl na tus, mise waa kaa Mucaad iyo Mucawid baa la kala oran jiray. Deedna wuxuu saa u eegay wuxuu yidhi Abijahl oo Cikrama ka soo horreeyo oo ilaalo watay nimankaasuu ku dhaafi doonaa. Deedna waxay ugu boodeen ilaaladii Abujahl iyo nimankii hareere baal taagnaa Abijahl, kumay talagelin labadan wiila yaryara carruurtabaa odayga dili doonaa. Markay ka ilaalina waa saxaabadii Sacad bin Waqaas iyo Abibakar iyo Cumar iyo Cali, raggaas la iska ilaalinaya. Deedna wuxuu sidii laba gorgor wuxuu baytay halkan kaga booday oonbay seeftiisa dhaafiyeen. Markuu Cikrama cararay nin walba kabaha ka cararay markaasay Beder. Marka saxaabadu door weyn bay ku lahayd diinta. Nimanka dhalinyarada marka laga hadlayo qur-aanka idinku eega, nin dhalinyaro ah oo xiimayo oo mataas, laakiin dhalinyaro dhibaato kala haysato shubahaadna waa lagu fura, taana la soco. Adigoo toosan bay shubaha lagugu furay, tana waa noocan, waxaan dhalinyaradu waa ninka adag mooyaan ninka kale waa la dhici karaa, sidan iyo sidan, tan baa jirta, waxaan waa khalad, kan kale marba dhinac baa lagaga imaanaya. Dabeedna waa taa lagu khalkhaliyey. Markaa ninka jilicsan muxuu noqonaya? Nisri buu noqonaya. Adigoo dacwaddii jecel oo diintii ka shaqaynaya ayaa lagu horaya dacwaddan aad ka shaqaynaysid baa sidan iyo sidan baa waa waxbaa sidaas. Hadda waa diintaad dhadhamisay macaankeegaad aragtay. Deedna ka u horreeya hadduu daadka u horreeya ku qaadanayo waa khatar. Markaas maalin baa anigoo masaajid halkaasa jooga ayaa nin dhalinyaraaba ag fadhiyo daaciyo weliba culimada khuruujka aadka u baxdaan. Deedna nin yaroo kale oo aan isla aqoontiisuna aad uma badna oo dhalinyaro bugsita u yimi, markaasuu wuxuu waryahay dacwadan aad wadid buu yidhi, khuruujkan aad wadid buu ku yidhi, waa nin baa ku riyooday buu yidhi, nin baa ku riyooday. Markaa riya weeyaan buu yidhi, nin la odhan jiray ayaa ku riyooday. Deedna wuxuu ku waxaad iga sheekaysaa anoo ag fadhiya eedaankaynu ku eedaano, bal ka waran. Cabdi ibnu Zayd baa ku riyooday, saxaabigaasa ku riyooday. Deedna nebigu wuu yimid wuu akhriyey, dee Ilaahay baa riyo ku soo tusay. Dee markaasuu yidhi Bilaal u dhiib, Bilaal baa kaa cod fiican, soo wareeji. Ma maqashay baan ku yidhi qofka mu'minkaa riyadiisu waa darajo sare. Xadiis baynu arki doonaa qofka mu'minkaa riyadiisu haddii wanaagsantahay. Nebigu wuxuu yidhi nebiyada waxa ka hadhay riyo uu qofka mu'minka ay arkay maca taada haddii lagu raaca ku yidhi uu niyadda geliyey. Qofka mu'minka waxa ka riyo uu ku riyoonayo subaxiina sida falaqa waaberiga uu arkayo. Markaa markay diin ka shaqeysa shubahaad baa lagu fara. Shaydaanku mararka qaarkood buu khamiisa cimaamad kuu soo qaadan, markaasuu kuwaalay dhanka kaaga iman kore, waxaan baa siiya, waxaan baa siiya, waxaan baa fiiya. Anu waxaan garanaya nimankii sidaa dacwadda u khalkhalin jiray qaar fanaaniin noqday baan garanaya. Dacwaddu ka fadhiyi weyday masaajidda marka lasoo galo khuruujii waa inooga xidha bay oran jiray. Wallaahi kuwii way heesaan imika, waad garanaysaa haddaan idin tuso kule magacyada waad ii sheegaysa. Inkaar bay ku noqotay dacwadda wax ka sheegay, habaar bay ku noqotay. Siduu lahaa khuruujkana halkanna ha marayn oo bibidhaas uu hayay ayuunbay la jallaacada culimada ku dhacday. Markaa dacwaddaada iyo diintaada markaad ka shaqaynayso nin ku adag noqo, nin la khalkhalin karaa ha noqon.
Shubahaad lagu furi karo oo balaayo lagugu akhri karo, dee markaa si yaroo fudud loo fasahaadin karo, cidlo marka dambe lagaga tegi karo, shaydaan loo adeegsan karo. Diintaada qofba meel baa laga soo maray, meelba marba meel baa lagaga soo geliyay. Marka waa inay difaaca dacwaddaada uu kuu xidhnaadaa. Markaas saxaabada eega, ridwaan ullahi calayhim, saxaabada nimankii dacwadda faafin jiray caalamka luxay, dii nebigay baal taagnay calayhi salaam, caalamka meel walba way ka dhaceen. Xalqaadka nebiga iyagoo socdo oo dee duulaanna bay axaadiista nebiga ka qorayeen oo wixii ay xifdiyayeen markaasoo xifdiga dowdeeda ka wada kee diintiina ilaashta markaad wadataan. Hase nin diintu qurxisay berigii horena siduu u eka markaad meelaha ku hortaad dhexaysa, diintii markay qurxisay wanaagsanaaday oo dacwadii iyo khayrkii waxaan xasuusta masaajidkeenna markaan imaado weyne maba taga badanka kuma badniye, laakiin markaan tago marka taariikhda islaamka haysid waxaad soraysaa malaa masaajidkii nebigaa joogta wey, sida dadku isay isku jecelyihin, la isku mucaanaqaynayo, ka meel walba ka yimid, quruxda diimeed ka socota masaajidka kale kama arkaysa, kama helaysa. Deedna waxaa talo caawa iska yarseexataa halkan oo ninka khudbadiisii sitaa canlaabtiisii markii bayaankii laga baxay ragga halkan wax ku wada boobay, kuwa halkan fadhiya, kuwa taariikhda markaad aragto waxaad xasuusanaysaa masjid nebigu, masaajidka nebiga weligii lama xidhay, soo ma lama xidhay masaajidka nebiga weligii meel lagu xidhay ma jirto. Niman baa joogay, wafdi baa imanayey, wafdigaasaa baxayay oo ama waxa weye u baxayay jihaad ama ka kale, mid kala cunto lagu sameynayay, mid wuxuu ahaa masaajidka nebigu saasuma isku wada dhaafiyay. Deedna Abubakar iyo Cumar baa caawa soo jeeday, habeen dambe Cismaan iyabaa soo jeeday. Bal kitaab taariikhaynu akhriyi doonaa insha Allah. Taariikhda haddaad aragtaan ka shaqaynta dacwadda waxaad arkaysaa qolada ugu quruxda badan ay yihiin culimada markay dacwadda faafinaysa dadaalkooda. Bal mar baynu akhriyi doonaa kitaabka loo yaqaano Nuurul Yaqiinka weyn baynu akhriyi doonaa, ka weyn yar maaha, khulaasada maaha, inuu mar aynu fursad u akhriyi doonaa dacwadda gebigeygaba saxaabada marba saxaabi marka la dul istaago waad yaabaysa. Waay kaana caynahu ishiisa waxaad moodaa cinabatun cinab daafiyatun biyo ku dhex jira. Isha da wiilkayga isay u meelaysa waa nin cawarada ishu soo kuusanto biyeyna kusoo dhex jirta la moodo cinab ilk meesha kusoo jira. Intaa markuu nebigu ninkaa nooga warramay buu khudbaddii noo jeeday. Qaala wuxuu yidhi ina Allaha ilaahay xarama calaykum wuxuu idinka xarimay dimaa'akum dhiiggiina, dhiigga muslimiintu waa xaaraan, wa amwaalakum xoolihiina inaad wax kala dhacdaan, ka xurmati yowmikum sida xurmadiina yowmikum haadaa tanoo kale ah xajuldaaci buu kale isa maantoo kale xurmadiina ay saasoo kale ayuu saas idinka xaaraamaya fii shahrikum haada bishiina haada. Allaahumma hal ballaqtu, ilaahu waan gaarsiiyey. Marka nebigu xajtultaaca uu ku dhiman doonaa, marka markhaati buu kasii dhigay allaahumma hal ballaqtu, ilaahayow ka markhaatow inaan gaarsiiy, hal allaahumma low hal ballaqtu, ma gaarsiiyey, marag ma ka tahay inaan gaarsiiyo. Qaaluu waxay nacam, haa, marag baanu ka nabiga yidhahdeen saxaabada. Qaalu wuxuu allaahumma shad, ilaahu marag ka ahow inaan gaarsiiye, ilaahu marag ka ahow, ilaahu marag ka ahow inaan dacwaddii diinta gaarsiiyo. Way waylakum aw wayxakum waa laba kelmadood isku dhow. Markaa hooggiina laa tarjicu unduruu laa tarjicu ha ku noqonin bacdii dabaday kufaaran gaalo yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qoloba ay madaxa ka jeeso kuwa kale. Markaas war dabaday ha ku noqonina gaalo markaa madaxa iska guraysa. De markaa way isleen jireen, qabiilay isku leen jireen. Ma taqaantaa labadan saxaabe ee Aws iyo Khasraj 100 sanay dagaalamta welwey 100 sana. Deedna ninkii maalintaa dhashay 100 jir buu ahaa. Nimankii dagaalka bilaabay markaa imse jir bay hawadii hore raacay, way isku madheen. Waxay isku le mataqaantaa hal bay isku laayeen, awr iyo hal iyo waxbay isku laayeen dagaalka 100-ka sano socday. Deedna waxaa dhacay odayaashii baa ka madhay 100 sano markay dagaalamayeen dagaalgaleyash. Deedna dhalinyaraa isku soo hadhay, dhalinyaradii is hor fadhiyo Nebi Maxamed u yimid oo kuwii hore ka raacay. Sidii bay markaa ku nabiga ku magangeliyey dowlad islaami ballaadhan ay ku heleen, adduunka dhan ay ku xukumeen markii dambe. Markaas Waan Caisha radi Allahu tacaala canha ana rasuul lah sal slam qaala, rasuulku wuxuu man dalama, qofka markaa dulmiya, qiida shibrin, markaa shibriga waa tagta, waa intan maxay ahayd, taaka soo taaka in lagaa. Man dalama, qofkaa dulmiya, qiida shibrin, taaka in leeg, min alardi, dhulka, tuwiqa, waxa madaxa loo suraa, min sabci araadiin, toddobada dhul baa maalinta qiyaamaha loo suraa. Reerkiinoo dhulku murmaya haddaad aragto, in yaroo intaa leegoo madaxa lagugu suraya. Islaantii iyo odaygii iswaaleela waa lagugu soo durkay. Haddaad ogaan horta inaad adiga wax kaa raacaan baa ku fiican, waa inaad adiguna budkaaga inaad la soo boodinay. Horta wax salasaxaa oo dee reerkii qiyaamahaan hooyada iyo toddobadii dhul madaxa loo suray haddaad aragto ka war kala yaacay. Weliba waa la isku dhaafinaya, Ilaahay iyada, Ilaahay aniga maaha, iyada hooyadaa waad ku caddaynaysa, hooyadaa may aniga ma hooyadu maxay ilmaha ugu jecesha? Dib waloo kugu dhacday hooyaduna iyadu shafku dhigatay jecesha. Laakiin maalinta qiyaamaha iyadu waa yowma yafiru almar'u ummihi waabihi, islaanta lafteeda cararayso sida ilmahan oo almu xuquuq kuu qabsaday, ilaah si xun bay soo korisa ama saas saas iga yeeshay, waa la kala yaacaya. Marka iminkana waxa u badan la xaliyo waa dhul. Maxkamadda maba dhamaada lagu yiri dhulalka maxkamadda gala. Waayo, can Abi Muusa radia Allahu tacaala canhu qaala qaala rasul sal slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, la yumli, wuu u yarkaadiyaa, lidaalimi, ka daalimka ah. Daalimka waa loo kaadiyaa. Fa idaa akhadahu, markuu Ilaahay qabto, lam yuflithu, kama fakado. Laakiin inta hore ninka daalimka waad yaabaysa, ninku caafimaad badana, lacagtuu haysto, qosolka gehgehda ka dhacaysa, ninku waa sidee ninkan daalimka? Adigoo yaaban unbaa maalin dambe buu dhegaya itaal darana. Daalim la qabtay yaa arkay, waad yaabaysa. Mustafa Kamaal Ataturki, ninkii dowla Cusmaaniya burburiyey Turkiga, kibirka heerku ka gaadhay, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi macal carabi laguma eedaamayo, af Turki baa lagu eedaamaya, carabigu macal af Turki baa lagu tukanaya buuri. Allahu akbar, Allahu akbar taan oranayni, maxaad oranaysaa Soomaali? Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, waxaan qiraya Ilaahay mana ilaah kale ilaah jirin, waxaan qiraya Maxamed rasuulka Ilaahay, salaada u kaalayaay, liibaanta u kaalayaay, Ilaahay baa Ilaahay, Ilaahay mana ilaahay. Saas faatixada marka la galayo istow soo sida maaha hagaajiya. Salaada marka la xidhanayo, Ilaahay baa weyn, alxamdu marka waa inaan afrayn laguma akhri karo. Ilaahay baa mahadlay, Rabbiga caalamiinta, labada caalam leh, Ilaaha naxariista guta gaara leh, boqorka maalinta qiyaama, adaanu Ilaah ka cabay, Ilaah adagaanu kaalmo ku weydiisayna, adaanu ku nacbinayna, nagu hanuuni jidka toosan, jidkaad ku hanuunisay kuwii naga kuwaad u cadhootay jidkooga hanagu iyo kuwa lumay. Aamiintii maxaa leeyahay? Naga aqbala Ilaahayo dadka ka daba mamnuuc buu ka dhigay. Taxiyaadkii markii gaadho waa inaad af Soomaali ku dhex atixiyaadsataa. Markaa salaamo lilah, Ilaahay baa u sugnaaday ammaano, nabadgeliyo, salaamo korkaaga ahaata nebiyahow iyo naxariis, salaamo addoomihii Ilaahay korkooga ahaada ee saalixiiba wanaagsana. Waxay qara Ilaahay mana ilaah kale inaanu jirin, Ilaahu nabadgeliya Nebi Maxamed aalkiisa. Sida heerkaas u gaadhay. Haddana tallaabadii labaad oo qaaday waxay noqotay masaajidkii ugu weyn oo masaajidka imika Erdogan soo celiyey ayuu yidhi masaajidkani wuxuu ku fiican yahay jaaska iyo islaba rog buu ku fiican yahay. Markaa madcam buu ka dhigay, hotel buu ka dhigay, meel lagu tunto oo lagu jaaso oo dadkiibuu ka soo dariyey. Turki dhibaatadu u geystay bal waxaad dhegaysataan maxaadarada Sheekh Mustafa beri hore u galay dhowr iyo sagaashankii. Waxaa la yidhahdaa Alaalaam walaamaal baa la yidhahdaa, Alaalaam walaamaal baa la yidhahdaa. Dhibaatada ninkaas u geystay waa loo kaadiyey, kaadiyey, kaadiyey. Ilaahay dhib kale umuu geysan, calooshuba biyo lagaga shubay, biyo bayla, waa bambayl caloosha lagaga shubay. Waxaa la yidhi markii dowladdu u taag weyday uu asaasay qayladiisa, Magaalada ha laga saaray, dhinaca badda ha loo qaado. Bal badda qaylahaas waxsan codkiisiina da magaalada seexan wey codku la soo baxay. Haddana waa la qaado, meesha baa la geeyey. Markii laga saxay waxaa laga ishiin qayla dheer ha lagu ag xidho. Go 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 baalka saaya daalim itaal darradiisa baray. Fircoon ma taqaantaa itaal darradiisa isaga? Dee anaa rabbukum ulacla isagoo gaadhay. Yaa Haamaan ibni lii sarxan lacalli abluqu asbaab. Dee maxaa ugu dambe badda markuu galay wuxuu yidhi aamantu birabbi alladii aamanat bihi banu Israa'iil. Ilaahay reer banu Israa'iil rumaysay baan rumeeyey. Waxaa maalintuu ereygaa yidhi, markuu ereygaa yidhi, Jibriil ayaa isagoon amar u qaadin deg deg afka kaga dhuftay yidhi dhoobo saanu mar dambe u hadal. Deedna waxaa lagu yidhi amarba umaad haysan Jibriil, bilaa amar waxba kumaad fulin jirini, waa sidee? Wuxuu yidhi waxaan ka baqday raxmadda Ilaahayna gaadho, inuu Ilaahay u naxariisto oo laga aqbalaan ka baqday buu yidhi. Ninkii waxaan ogay sameeyey yidhi batan ee dadka dee naxariis darra muxuu gaadhay? Yudabixu abnaahu yastaxyi nisaa. Ilma yaroo dhashay buu dayn waayey Fircawn. Sheekh Yuusufow, wuxuu dayn waayey ilma yaroo dhashay buu yidhi hala dilo. Wayastaxyi nisaa fii dalikum balaaun min rabbikum cadiim. Imtixaan xagga Rabbi idinkaga yimid buu idinku noqday. Markaa daalimku marka la qabto itaal daray. Waxaan aada uga naxaa ninkii Qadaafi la oran jiray, Liibiya haystay, aad 40 sano meesha haystay. Markaasuu heer wuxuu gaaray inuu Qur-aanka yidhaahdo qul ka saara qul dee Nabi Maxamed bay la hadlaysa, waa Qur-aanka Ilaahay. Uu alcawaan heerku gaadhay maalintii la qabtay waa maalin cibro laba ahayd. Waan ka naxay, anaa ka naxay sidii loo qabtay. Ilma yar ciyaal ninkii haybadda lugii lahaa. Dee dad Ilaahay cisay weydo maalinta dambe meel yar xulbad ku dhacaysa. Ciyaal yaryar baa meeltiisa jir markaasuu lahaa aabbay daayi iyagaa loo dilay. Ila waa wax xukun weyn oo ku socda buu ahaa. Marka haddaad dulmiga geshid khatar maalinta lagu qabanayo baa lagu yaabaa, maalintaasubaad khatar gelaysaa. Xadiiska baleega, ina Allaha Ilaahay layumlii wuu u kaadiyaa lidaalimi ninka daalimka muddaa la siinaya. Fa idaa akhadahu markuu Ilaahay qabto lam yuflithu kama baxsanayo, ma fakanayo. Boqor kale hadduu ku qabsado waa baxsan karta. Soo matala qaar la jeel bay ka baxsadeen, meel bay ka boodeen, meel bay dalooliyeen. Boqorka adduunka meel walbaad ka baxsan, laakiin Ilaahay hadduu ku qabto halkaad geli? Mama baxsan kartid. Marka uma qara'a wuxuu akhriyey markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: kadalika sidaas weeyaane akhdu rabbika qabashada Rabbigaa idaa akhada alquraa markuu quro iyo tuulooyin iyo deegaama qabto wa hiya daalimatun iyagoo dulmi samaynaya ina akhdahu qabashada Ilaahay aliimun waa mid daran, aliimun waa mid xanuun badan dhe oo shadiidun daran. Aliim xanuun aad xanuunka wey marka Ilaahay qabanayo waa mid daran. Markaas intaan daradaa la arkaya ibni aadamka markaas waayahay. Xadiiskan baynu kusoo xiri doonaa, xadiistu way badiyeen, baabkan dhamee waan ku talagalay laakiin waqtiga inaga. وعن معاذ رضي الله تعالى عنه قال wuxuu bacatanii rasuulu llahi sal rasuulka Ilaahay baa ii diray Yaman buu markaa nabigu u diray markaas. Faqaala wuxuu yidhi innaka adigu niyo ta'tii waxaad u tegaysaa qowma qowm min ahli lkitaab, ahlu niman cilmigaad u tegaysaa wey ahlu kitaaba. Marka fadcuum waxaad ugu yeedhaa ilaa shahaadati an laa ilaaha illa Allah, Ilaahay mayna ilah kala ilaana shahaadadiisa inay markaa qalaan Ilahay ma ilah kala ilaana jirin, wa annii rasuulullahi rasuulkii Ilahay inaan ahay. Intaa bar, wax kale ha u gudbin. Haddaad isada qof diinta ku soo dar oo dabada u qabato waxaasaa lagaa raba, taana waa lagaa raba, taana waa lagaa raba, taana waa lagaa raba, taana waa lagaa, qofkii dabayl buu cararay maaniga ma waxaasoo dhan sidaan kala odhanaya. Rasuulku wuxuu markaad u tagto horta shahaadada u qabo, fa in hum ataacuu hadday kaa adeecaan lidaalika taa eeg mid kale ha u gudbiyo, horta taa fahansii. Taa hadday kula qaataan oy ku yidhaha waanu qaadanay, taa muddo ka dhaadhici weeye. War Ilaahay mooyaane diini ahaan iyo caqiide ahaan u dhis.
Laakiin haddaad meel kale uga bilowdo, sida loo kala fudfudud yahay u baray, iyagaa markaba diinta qaadanaya. Berigii waa idiin sheegay, Kenya qabiilo dhan baa soo islaamay. Deedna markay saa soo islaamay, wadaadadii u tegay, waxay yidhaahdeen dee waa si fiicane, marka sidaad u islaamtaa waa in baashina laydinka jaraa, baraagtina laydinka jaraa. Nimankan dadqalladaa inoo yimid maxay ahaayeen bay yidhaahdeen. Mid walba meel buu ka boodo, way baxsaday. Marka maraatiibtii dacwadda iyo sidii qofka loogu yeedhi lahaa iyo systemkii loo mari lahaa baa sax waayahay. Fa inhum ataacuu lidalika, taa hadday kaaga markaa ay kula qaataan, faclamhum waxaad ogeysiis, faclimhum waxaad ogeysiisaa ana Allaha Ilaahay qad farada calayhim inuu ku waajibiyey khamsa salawaati, shan salaadood, fii kulli yowmin waleyla, maalin walba iyo habeen walba ay tukanayeen. Marka salaada ku socoysay way sheegteen haa, markii qalbigoogu degay salaadii barbarka weysadii barsaad ka soo systemka baanu maraya qofka qof diinta soo gelinaya. Haddaad meel khaldan marto, ninka Yaman baa loo diraya, tababarka nabigu sii siiyey bane. Fa inhum ataacuu lidalika, hadday taa kaa aqbalaan oy salaadii ogaan, faclamhum waxaad u sheegtaa ana Allaha Ilaahay qad iftarada calayhim inuu ku waajibiyey sadaqatan, sadaqo, tuukhadu laga qaadayo min aqniyaa'ihim, tijaartooda iyo qaniyadooda, faturaddu loo celinayo calaa fuqaraa'ihim, fiqiiradooda. Markaas tanna u sheeg buu. Ta saddexaad waxa weeye, kambaa laga soo qaadaya taajira, iyagu wax muslimiintu urursanaysa maaha, kambaa laga soo qaadaya, kambaa la siinaya baktayga. Intaa u sheeg oo wax loo kala qaadaya waay. Fa inhum ataacuu, tan waa xoolo oo xoolaha waa lagu khalkhalaa. Fa inhum ataacuu lidalika, haddii taa kaa aqbalaan, fa iyaaka waxaan kaaga digayaa wa karaa'ima amwaalihim, xoolooga kuwa ugu karaamada badan. Ha odhan kan neefkan quruxda badanla kan ku sadaqadayso, dhegtaa ka soo jiido, car noo dhig oranay, waxba bixinayna. Marka laakiin waa inuu ku isagu dalbo ee dee waajibkana gudaya, waa inaad kii weydiisaa isaga orad xoolihiisii aanaad dee kasoo kii ka dhaqaaqaya aad ka kaxaysan markaas waaya. Fainhum ataacuu lidalika, haday taa kaa aqbalaan, fa iyaaka waxaan idinka kala digay wa karaa'ima amwaalihim, kuwa ugu karaamada xoolooga. Wattaqi, xadiiskaynu socono waa kale. Wattaqi waxaad ka baqataa dacwata, habaarka, almadluumi, kala dulmiyey. Wallaahi haddaad qof dulmido, uu ku habaaro, uu kula helaya. Maxaa ugu yar? War beenaad ka sheegtay ama odhan waxaan ka xanaaqo, hebel baa waxaa yidhi ama sidaasaa tiri, deedna intuu maqlay buu muraara dilaaco isku soo kogay, deedna uu ku habaaray daf, xoolihiisaa dhacdana iskaba daaba, ama dhulkiisaad ku qabsata ama meel kalaad marta. Iska ilaali qofka madluumka ah la dulmiyey. Wattaqi waxaad ka baqataa dacwata almadluumi, kan la dulmiye habaarkiisa markaas iyo yeedhmadiisa. Fa innahu xaalku wuxuu yahay laysa may ahani baynaha dhexdiisa wa bayna Allaahi, dhinaca iyo xagga Alle, hee xijaabun, xijaab, waxba uma dhexeen sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum.